Bismillahi raxmaan raxiim. Bisha November 29-keedii 2023 ayaan joognaa. Waxaan ku sugannahay beerta Dalsaad oo ku taalla Gaalkacyo, ku taalla beer cajiiba ah. Waxaanu soo qaadanay laba qaybood aanu kaga wareysanaynay beerta iyo xaaladeeda. Waxaan hadda u leexanaynaa dhinaca wax soo saarka xoolaha. Cali, soo dhawow.
Beertu waa waxa la yidhahda mixed farm ama waa beer qaybo kala duwan ka kooban. Qaybna waa qaybta dee aan kasoo sheekayno qudaartii iyo waxyaabihii la halmaalay, qaybna waa qaybta xoolaha iyo daaqoodii, calafka xoolaha oo aan meesha gudaheeda kasoo saarno. Marka waxaa noo jooga dabcan dee xoolaha geelii, lo'dii iyo arigii, dee inta Soomaalidu ay dhaqatay baa noo jooga. Marka waa kaasa.
Geela tiradiisa waa imisa? Lo'da tiradeeda waa imisa? Arigana tiradiisa waa imisa?
Sida beertu ay maraaxil usoo martay ayay iyaguna maraaxil usoo mareen.
Waqtigan xaadirka la joogay misaad midkiiba ka haysa?
Iminka ariga ugu yar oo ariga dee waxaan ugu talagalnay badankiisa in dadka markay martida noo yimaadaan inaan u qalanno oo aanan suuqii xoole uga raadinin. Marka asigu wuxuu ku dhow yahay wax afka Soomaaliya tiro ay ku yidhahdaan buu u dhow yahay. Tiro waa almost 100 oo kale. Ha, marka wuxuu udhexeeyey roughly 80, 90, 100 buu u dhow yahay meelahaas. Waa ariga. Marka lo' baa iyadana noo joogta. Lo'da marka abuur baa ka jooga, abuur baa ka jooga. Lo'dan waa lo'dii dee dabcan.
Lo'dii dalka miyaa mise waa mid dibadda laga keenay?
Lo'dan waa lo'dii dibadda. Lo'dan Ingiriiskan kasoo waaridnay.
Ingiriiska toos looga
Ingiriiska toos looga keenay. Iyadoo dee dabcan annaga hadda dhowr neef oo abuura noo jooga oo dee group beeraley ah oo dhankan raggan dariska maan ahay reer Puntland ayaan wada dalbanay. Marka ilaa iyo dhowr iyo 20 saacood, 30 ku dhowaad ayaa markab lasoo saaray. Adigu Berbera la keenay. Deetana raggeenii dee ganacsatadii waa kala qaybsanay. Ani marka waxaa igu soo aaday dabcan dee labo, maxaan ku rahdaa, sac iyo dibigeed iyo waxaasa igu soo aaday. Marka iminka sacihii waa noo, qaarkoodna waa riman yihiin, ilmihii ay dhaleena waa joogaan iyo dibigii. Marka lo'daas waa lo aan ugu talagalnay, maadaama la yidhaahdo lo'daas waa lo caano badan oo ka caano badan lo'dii dee localka ahayd. Sidaa darteed baan u keennay inaan dee lo aan lana xanaaneyn karo, caano fiicanna laga heli karo. Marka wax nambarkooduna yar yahay, tayadooda iyo quality-ga ay wax soo saarayaan uu aad u badan yahay, maadaama aan rabnay baan darteed baan u samaynay oo maaragtay. Marka lo'daasina waa noo joogtaa.
Marka ma waxaad doonaysaa inaad isku dhaftaan lo'da aad keenteen iyo tii dalka, mise saas inaa u haysataan?
May, already waan bilownay crossbreeding inaan u samayno oo dee dibiganba wuxuu u joogaa shaqadiisuba waa in lo'dii localka ahayd iyo lo'dii aan hadda exotic la yirahdo banaanka laga keenay in la isku maaragtay bacrimiyo si ay uga soo baxdo lo oo deegaankiina cimiladiisa la qabsan karta, kuleylka u dulqaadan karta, maxaan ku rahdaa, caanihiina dabcan dee process bay maraan oo dhowr sano ay qaadanaysaa in ay ka gudbaan crossbreedingka F1, F2, F3.
Meeqa bilood baad hadda haystaan?
Adiga sanad bay nala joogaan.
Sanad bay nala joogaan.
Sanad iyo bil. Octobertii horaan keennay 2022 gay.
Marka weli wax kama dhalan?
Way ka dhaleen dee sanad hadda oo markaan keennay.
Bilowgii baa ku bilowday.
Maalmo yar kadib ayagoo dee rimano pregnancy aan keennay.
Xagga ka
Xagga ka keennay. Marka wayba noo dhaleenba markii adigu 2 isbuuc kale markaan haynay, midna bil aan haynay bay noo dhaleen. Marka sanadkii 2022-kii iyo sanadkan hadda naga dhamaaday ilaa iyo bishiisii toddobaad waxa weye waan maalaynay.
Marka isku dhafka haddaad bilaabi rabtaan?
Haddaan bilowna, haddaan markaan aan ku jirnaa systemkii maaragtay isku dhafka oo dibigaa yara xoogaa yaraayo aan sugayna intuu koriimo uu ka dhamaystirto intuu marka.
Sicii caano meeqaad ka heshaan?
Wallaahi horta markaan keenayna challenge way lahaayeenoo dee cimilada waa taqaanaa, meeshan way yara kulushahay. Guri baan u dhisnay oo saan soo aragnay, guri aad yani hawadiisa u wanaagsan tahay.
Saad kuleylka u yaraysaan.
Haa, dabcan dee wuxuu watay wax kastaaba level bay leeyihiin, level instruction aan ku xanaaneynay. Duhurkii waa loo meyri jiray. Duhurkii markay tahay qoraxda kululaato Waa la qaboojin jiray, waa loo qubayn jiray.
Waa la qaboojin jiray.
Biyo caafiya bay cabi jireen oo biyihii aan ceelka oo yaraa xoogaa adag mayan cabi jirin. Subaxa hore baan soo saarnaa cawsaska iyo beerta ay soo cunaan, isla markiiba ayagaa laabanaya oo meesha qolkeeda lagu xiri jiray.
Ayagaba cararaya.
Ayaga cararaya, halkaasaan calafka ku siin jirnay. Deetana galabkii markay ay tahay waqtigan oo kale baan soo dayn jirnay masana mar kale si ay maaragtay daaq oo dabiiciga ah iyo luga baxsi u helaan. Sanad kadib weyshii ku dhalatay meeshan Waxba kuma duwan xagga cimilada midda kale ee Soomaalida oo localkii, local breedkii bay la mid yihiin. Kuwii aan keenana way la qabsadeen iminka. Hadda biyaha waxa lagama bedelo, biyaha ceelka geelo caban baa la siiyaa. Banaanka daaqa waad aragtay oo banaanka iminka soo daaqayaan oo waxba maaragtay way la qabsadeen. Marka alxamdulilah. Marka liska haddaan usoo laabto, labada sacaad saciiba liskii wuxuu lahaa 20 litir. Marka micnaheedu waxay tahay lo'deenan deegaanka dee Halka lise subaxii oo kale ah, masalan laba mar baan lisaynay.
Waa maalintii.
Marka waxaa laga yaabaa liskaas labadooda in 40 liters in laga helo, walow ay ku xiran tahay masana lo'da iyo geelaba waxa aad siisid.
Marka Kiiba waa 40 maalintii marka la fiiriyo.
Ha, gelinka dambe xoogaa ka yar caana yar yihiin gelinka hore. Marka let's say meesha aan subaxii 20 iyo 20 ay yeelanayaan, inay 15 yeeshaan masalan gelinka dambe, 30 isku yeeshaan. Masana waxay ku xiran tahay xoolkan dee neefkan saad u nafaqaysid, Saad wax u siisid oo cunno dabiiciya oo nafaqale aad u siisid, sidaa unbuu wax kuu siin isaguna.
Saad wax u siisid.
Marka lo'daas waa lo aad iyo aad u caano wanaagsan, u caano badan. Maxaan ku idhaahdaa, ka
Labadooda ma wada dhaleen hadda mise mid baa dhashay?
Mid baa imika riman. Ha, maaragtay labadu waa riman yihiin, laakiin way soo kala yara horeeyeen oo maaragtay way soo kala horeeyaan.
Hormartay.
Ha, marka mid baa had mar dhow dhalaya, insha Allah waan rajeynaynaa bishan December.
Marka Hadday ilmo soo kordhaan, weyshaa dibigaa soo kordhay, ma caanaha marka suuqa la geyn lahaa si halkaas qeyb baa loo reebayaa, soo maha?
Saadan. Horta nidaam baa yaala oo shirkadda u yaala xoolaha oo dhan, ama geela ha noqdo ama ariga. Ariga inta badan caanihiisa maba la iibiyo, laakiin geela iyo lo'daba ubadka neefka markuu dhalo oo ama weysha ama neriga waxa la yidhaahdo, for the first 3, saddexda bilood ugu horeysaay maba laga lisaba, waa loo daayaa. Weliba deynta iyadoo habab kala duwan loo soo maray. Masala bisha u horeysaa maba laga taabtaba, bisha ku xigta laba laga listaa, laba xagna waa loo daayaa. Bisha saddexaad mid baa ama laba loo daayaa. Adigu 3 bilood ba waxaan ugu talagalnay in neefkani si immunity systemkiisu u kordho oo cudurrada uga iskaga difaaco, korriimadiisuna ay dee u kaco. Oo de iminka ubadka noogu dhashay xerada iyo geeli aan banaanka soo iibsanay ubadkiisu isku muuqaal maa. Waxa muuqaal qurxoon kuwii beerta masracadan Dalsaad, mashruucan Dalsaad ku dhashay ayaa aad uga korriimo qurxoon, ka muuqaal wanaagsan, ka caafimaad badan. Waxaan ogaanay marka hooyada naaskeeda caanaha laga cabaayey saddexda bilood ugu horeysaa inay wax kastaba dad iyo dunyaba ay faa'iido u leeyihiin. Marka waqti baan siinaa saddexdaas bilood lo'da iyo geelaba inay caano fiican ka cabaan. Maba u baahnaba marka neefka marka 3 bilood markuu dhaafo geela ama wuxuu gaarayaa ama lo'du in raashinkii gacanta laga siinayay ama daaqii inuu qabsado. Wixii ka dambeeya marka waxaan siinaa naas baa loo daayaa, hal xag wax la yidhahdo baa loo daayaa. Xagtaasaa marka ku filan ilaa iyo saddexda bilood oo kale ee soo socota. Markuu 6 bilood marka uu dhammaysto, waxa weeye raashin toos ah ayuu neefkii marka caano yar waa uu cabayaa oo markaasaba dee neefka markii geela la liso ama looda xoogaa baa looga tagaa. Magarat afka Soomaaliga waxaa la war neefka xoogaa dharaqa looga tago, marka lagama wada dhameeyo. Isla markaasna gacantiina waxbaa laga siinaya neefkii, hadday tahay maaragtay boorash baa ilmaha markay yaryihiin la siiyaa. Raashino gooniya loo design gareeyo oo animal feed formulation gooniya oo ubadka loo design gareeyo ama loodaa jira. Marka alxamdulilah, marka caanihiina waa kusoo koreen. Markii dambena waxaa la siiyaa cunto dabiiciya oo nafaqa badan oo maaragtay u dhigmaaya stagekaas ay joogaan.
Marka lo'da waa adood hadda bilow tahay. Bal geela nooga waran.
Professor, marka xoolaha saan ku sheegnay, saddex xoolaha waxaa ka mid a geeli baa ka mid ah. Geelu sidoo kale maraaxishaasu maraaxil kala duwan buu soo maray. Waxaanu bilownay markii ugu horreysay 2022-kii September ayaa geela ugu horreeyay aan bilownay. Waxaan ku bilownay 30 neef oo geelaan ku bilownay. Marka beerta wax sababaa jira oo dabcan dee aan ku bilownay oo ahaa mashruuc dee aan jeclayn oo passionatekeenna ahaa, misena deegaankeenni aan ka jirin oo markastaba negativeka nooga imaanayay oo ahaa inaan beerihii aysan gobolka wanaagsanayn iyo war gobolkeennii wax ma ka qaban karnaa baan aniga xaajiguna keenay. Caanaha waxaana keenay waxa weeyaan deegaanka meel kastoo Soomaalida aad tagtid, geel waxaa lagu lisayaa maaragtay weel aan ahayn gaawihii ama toobtihii loogu talagalay oo weel caagaha lagu lisay aad arkaysaa. Masana caagadihii saddexlihii iyo shanlihii, 5 litirkii iyo 3 litirkii baa lagu shubayaa. Marka lagu shubaya process bay marayaan dadka oo reemiyiga ah. Marka waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan weeye oo aan rabaa halkan inaan message ama fariin aan uga diro dadka reemiyiga ah. Reemiyigu habkii hore ee dee owayaasheen caanaha loo lisan jiray ama lagu dhigaalisan jirayna way ka gudbeen.
Habka adduunka maanta u socda oo casriga ah oo nadaafadda iyo hygiene la ilaalinayana maynan gaarin. Dee berigaad waxaad xasuustaa dhalinyarada aad ahaydana berisamaadkii dadku geela waxa lagu lisi jiray gaawe, oo de dhaqanka Soomaaliyeed xataa haddaan geela lagu lisin toobta waxa la aaminsanaa geelu inuu ku dhaafayo oo de maaragtay geel aan ka dhacayso. Caanaha markii la rabo caana meel yar lagu dhigaalsado ama meel yar lagu shubto, dhiilaha la isticmaali jiray. Dhiila 3 litir qaada ama 5 litir qaada ama 2 litir qaada, ama waxa Soomaalidu yirahdaan koombada oo hadda deegaankan caanka ka wax lagu cabirto halbeegooda ah. 5 koomba qaad baa jirtay ama 3 koomba qaad ama koomba qaad. Marka koomba qaad ilaa 7 koomba qaad oo kale baa dhiilaha baa jiray. Wixii ka badan aagaamaa la isticmaali jiray oo hooyooyinku ay ka tolaan, qabada laga toli jiray, oo qaada masalan 20 koomba qaad, masalan laga yaabo 20 litir oo kale ama 10 litir oo kale aagaamo qaada oo la culo, oo maaragtay marka horena geed laga sameeyey, nadaafadooda aada loo ilaalin jiray baa caanaha lagu shuban jiray. Dadku caafimaad bay qabi jireen. Cuduradan maanta jiray ee kansarka iyo dhiigkarka iyo sonkorta iyo beerka iyo waxa may jiri jirin dabcan. Sidaan taariikhda ku hayno anagu waqti ahaan manaan joogin. Waxay dhaxashay marka dhaqankii marka lalahaayo aadka u wanaagsanaa inay dadku ka soo gureen, oo taqyiir baa halkaas uga dhacay. Waxay usoo gureen waxa la yidhaha caagad in caanihii lagu shubo. Waxaad arkaysaa geel intaad meel tagtid lagu lisayo, maxaan ku rahdaa, weel sakeel oo kale ah, weel adigu caaga godan ama baaquli waxa la yidhahdo weelkan lagu lisayo. Deetana waxaad arkaysaa markii la lisana waxa lagu cabaynaya caagadahan saddexlayaasha la yidhahdo oo saliiddu ay ka dhamaato iyo wax la midka ah bay culayaan oo qori kulul la gelinayaa caagadii. Marka khataraha ku dhex sugan marka dadkeenu kuma baraarugsana, oo maanta waxa ugu badan oo dhaqaatiirtu ay aadka uga digaan wuxuu yahay jaamacadda GU bari dhexdaas ka qabataan rajeynaya intaan hadda halkan joognay, oo niman professora iyo niman dhaqaati doctora ay aad uga hadlayeen caagadda. Marka caagaddu waa layero isa saarsaaran dabcan, sidaad aad ogtahay. Marka qod daba la geliyo oo la yidhaahdo waa la culayaa, ilaa waxay weli haystaan dhaqanka tii in waxbaa la culaa lagu leeyahay. Marka caagadii waxa la gelinaya qod daba ayaa la gelinayaa. Marka caagadii marka way kululaanaysaa meeshii. Marka waxa weeye layerski ama wax caagada qaybahay ka koobnayd qayb ka mid ah baa mar kasta waxay u sahlanaysaa inay u nuglaato inay wax ka soo go'aan oo ay caagad si aan la arki karin ilma aragta ah caanihi inay ugu milmaan. Waxaa kaloo ay samaynayaan biyo kulul bay caagadda ku shubayaan. Marka waa caagadda way ku waxaynayaan, ama caagadii oo yaro kulul oo inta qodkii la geliyey qiiqii leh ayaa isla markiiba caanihii lagu ablay garayn lagu shubayaa. Tii marka waxay samaysay in caanaha meesha galayahay ay noqdaan caano contaminated ah, bal bani aadamka nacfi ugu yeeshaan iska daaye, inay noqdaan caano qofkii bani aadamka laga yaabo inuu saameyn caafimaad inay ku yeeshaan. Midda marka nagu kaliftay mashruucan geela, anigii xaajigaba, waxay tahay Ilaahay kheyr badan ha siiya, waan wax kastoo aan samaynayna waan khulaasayna, waan tashanaa oo waxaan war deegaanka waayo dalsaadsan kuu sheegaba waa isbeddel deegaan iyo isbeddel ganacsigan beeraha iyo la xiriira iyo wax lamidka inaan maaragta. Waxaanu niri marka waa inaan sameynaa waxa la yidhahda lead by example, tusaale sameyn waa inaan sameynaa. Maxaan ku samayn karnaa? Horta lisidda geelii iyo habkii loo lisi jiray iyo wixii lagu lisi jiray gaawihii ah inaan soo celino, inaan keenno weelal yacni habkii hore caanaha loo keydaysan jiro, aagaamihii caanaha lagu dhigan jiray, iyo jeegag la yidhaha milk can oo adduunka dee ay loo diyaariyey in caanaha keliya oo macdanoo in la xalaanay ay saalan tahay, dhaqmadooda ay saalan tahay, in la maarata la nadaafiyo, hygiene-kooda la ilaaliyana ay aad u saalan tahay. Jeegagaa marka waaweyn oo milk cankan Dubay baan ka keenay, localna waxaan ka iibsanay aagaamihii iyo gaawihii caanaha lagu lisi jiray iyo systemka wax loo culi jiray.
Maasha Allah.
Intiiba waan ilaalina intaa. Marka waxaan ku ilaalinay waa golihii. Su-aasha waxay tahay haddaba marka qofka rabaahi inuu caanihii cabo, sidee bay ku gaarayaan caanihii oo nadaafadii leh? Marka su-aasha halkaasay maaragtay ay ka laba xariglays. Waan tashana, waxaan nidhi waa inaan investment aan samaynaa. Halkaas waxaan samaynaa marka inaan ku fakarno mishinka, masalan caagadan hadda ay biyuhu ku jiraan, biyahan markii lagu shubayay ninka ku shubay qof ugama horreynin oo biyahan caagadan asagaa keensaday, furkan asagaa keensaday, biyihiina asagaa iskale. Waxaan ku fakernaa marka inaan caagadan oo kale aan keenno. Masalan waxaan la xiriirnay shirkad Chinese ah, waxaan keensanay caagadihii, mishinadoodii, blue mashinkii iyo mishinkii dhamaayo ka shaqeynaya caagadan, ayagoo dabcan dee proformka waxa la keena intaan la eg oo yaryar baa la keenaa. Deetana halkaana baan ku qarxinaa caagadihii, inaan caagadihii qarxino.
Stickerkii shirkadda sticker ay leedahay inaan China ka keenno, qarash badan aan ku bixino xaqiiqatan, aad maaragtay qarash adag oo aan dee mararka qaarkood dee wixii adoon u diyaarsanayn.
Stickerka dalka gudihiisa ma lagu samayn kari waayo?
Stickerka bacda ah inta badan isagoo waxaa la sameeyaa oo maaragtay koola leh oo aan oo maaragtay warqad oo kale wax ka samaysan, laakiin markaan bacda markaad rabtid waxay u baahan tahay qaab kale baa loo soo saaraa, weli laguma soo saarin dalka gudihiisa.
Waxaan maqlay Xamar qolooyin uu banaanka ka keensan jiray ba iyagana waxay bilaabeen in dalka gudihiisa lagu sameeyo.
Maasha Allah, waa kambaniyada aan soo dhaweynayno hadda. Marka labaad aan rabno iyo mararka kale hadda aan u baahannahay inaan ka soo qaadano, laakiin wixii hadda kolley ka horreeyey ummadda hadda aad bay u wada baraarugtay, laakiin oo small industrialkii baa kusoo badanaya Soomaaliya iyo khaasatan caasimadda, laakiin wixii hadda ka horreeyey China iyo Dubai iyo wadamo kale loo la keensan jiray. Marka waxaan ay noqotay inaan caagidii keenno, stickerkii aan keenno, caanihii marka aan soo ilaalinayno nadaafadooda, oo dabcan inanka caanaha lisayaahi nidaam buu maraa, process balftigiisu maraa, inuu marka hore gacantiisu ay mayran tahay, taawalo yaryar ama shukumaano ay leeyihiin oo ay hasha candhadeeda ku nadiifiyaan intaysan aysan aadan ama saca candhadiisa lagu nadiifiyo. Markii nadaafadaas laga soo gudbo, gaawihii oo culan in caanihii lagu liso, caanihii oo culan gaawihii lagu liso, in aagaantii oo culan oo u diyaarsano meel taalla lagu shubo. Processkaas markii la mariyo kabacdi, caagadihii shirkadda Dalsaad ay lahayd oo originaalka ahaa oo meesha ku qarxsan in lagu shubo, inaan markaas kabacdi maaragtay labelkii ama stickerkii loo sameeyo. Maxaan ku dhahdaa, processkaasaa la mariyaa. Processkaas marka waxa weeye suuqii waxaa tegaya marka caanihii oo marka hore nadaafadooda laga dadaalay, markii dambena caagad caafimaad qabta caanihii oo qabow lagu shubay ayaa qof walba gurigiisa uga tegaya. Waa waxaa marka aan dhihi karno deegaanka de caano waa yaaleen, wayna yaalaan, wayna ooli doonaan, laakiin Dalsaad waxay soo kordhisaa waxay tahay in ay caanihii ay dadkii maarata gobolkan, by the way, waa gobolka cad iyo caanaha la yidhahdaa. Dadka sida hilibka u cunaan waxay ka jecel yihiin sida caanaha ay u cabaana, waa si lamid ah ama maaragtay way uga horeeyaan. Marka caanihii oo nadiif ah oo aad iyo aad loo ilaaliyey nadaafadooda ayaan u hirgelinay qof kasta gurigiisa iyo goobtiisa ganacsi inay gaaraan. Waa waxaan ku faani karno.
Iyagana sidee Sidee u suuq geysaan?
Ayaga waxaan u suuq geynaa same sida aan qudaarta u suuq geyno.
Ma isla waxaad samaysateen qolo cusub mise isla qoladii khudaarta la marsiiyaa?
Inta badan qolo kale, waayo dadka qudaareydu geeley maaha, waa ka duwan yihiin. Marka beeraleyduna waxaan ula tacaamulnaa qaabka beeraleyda, dadka kale ee ganacsiga kalena waxaan ula tacaamulnaa sida dadka maaragtay. Marka jumlaan ku bixina annaga, maadaama wax soo saarayaal aanu nahay, si gabdha kalea ka ganacsada laftigooda iyo supermarketyaan siinaa. Marka supermarketkan aan siinayno iyo gabadhaan aan siinayno, sida qudaarta u geyn jirna u geynaa. Masalan caanihii saaka la qaaday, caanaha laba mar baa geela la lisaa. Saakay baa la qaaday, waa loo geeyey, galabtay baa la qaaday, waa loo geeyey. Marka dhaydkan maanta caanahooda waxa laga yaabaa inay berri soo shubaan, markay ka jartaan ayaga commissionkoodii ama waxay ay maaragtay ay saarteen faa'iidadoodii. Marka caanahana saasaan ula tacaamulnaa.
Imsaad litir baad maalintii aad suuq geysaan?
Horta haddaan su-aashaada hore dib aan ugu laabto, geela 30 baan ku bilownaan ku uri, laakiin haddaad the current situationka hadda geela numberka uu marayo, professorow, shirkad hadda soonahan ku taalla oo numberka geelaasi lihi ma jirto. 94 baan hadda maraynaa, oo inaan noqono geel boqolkii lix neef baa naga dhiman guud ahaan geeleen. Waa geela waaweyn oon ubadka ku jirin, nirguhu aysan ku jirin. Marka aniga xaajigu mar dhow meel meeshaan ahan waxaan ka samaysan doonaa waab oo ragga geela boqolka leh ay iskugu yimaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka geel guud ahaan waa 100 ku dhowaad aan maraynaa, walow ay ku jiraan qaab rotation ah ama masalan 30 30 oo kale ayay u dhalaan. Iminka 30 baa noo jooga oo geela hadda caanahaya waa 30. Dayrtan 30 ku dhowaad baa noo dhalaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guga dambena 30 baa noo dhalaya. Marka geela marnaba si uusan dadka uusan caano quality uusan u weynin, oo markasta geela dadku waxay danayaan geela dhowaan dhalay, oo geela waad aragtay caanuhu markay cusub yihiin way ka nafaqa badan yihiin, way ka dhadhan wanaagsan yihiin, way ka awlimaad iyo maaragtay badan yihiin geela la yidhahdo gobshoodka ama geela dee sanadka iyo labada sano soo jiray. Marka waxaan samaynaa geela sanadkiiba inaanan caana cusubna ka waayin. Marka sanadka gudihiisa, sanad kasta gudihiisa 30 baa dhalaysa haddii Ilahay yidhahdo. Ha, targetkana waa inaan kasii badino. Marka caanuhu hadba waxay ku xiran yihiin averageka geela markaa dhala ama noo jooga iminka oo kale. Adigu waxay u dhexaysaa 150 isku celcelis ahaan ilaa 200 ayaa la helaa caanaha dee lasoo saaro maalintii geeleynu aan ka helno.
Ilaa 200 oo litir.
Ilaa 200 oo litir, ilaa 200 litir.
Caanahaasina magaaladii galaan waa waa la kala dafaa.
Caanaha Si jumla aan ku bixino, waa la kala dafaa.
Iminka waxaad arkaysa qolo marti baa noo timi oo dhalinyaro maaragtay magaalada nooga yimid oo meesha inay usoo nasiino tagaan ku qadeeyaan oo kale. Magaaladii markii caanihii oo halkan ka tega beerta oo magaalada aaday Bay soo waceen, waxay yidhahdeen caanaan u baahanaa.
ay soo qaateen.
Waxaan idhi caanihii waa naga tageen. Deetana supermarketyadii oo dhan iyo meelihii aan siinayn inta la maray unbaa shan qura laga soo hela. Gaarigana waxa laga yaabaa inuu 30 daqiiqo un markaa kasii horreysay. Marka markiiba waa la kala qaataa. Maaragtay dalabkooda aad buu u wanaagsan yahay. Waana waxaan is leeyahay dalabkaas waxaa keenay qarashka aan gelinay iyo dhaqaalaha badan oo aan gelinay oo tayadooda aan dabcan ku ilaalinay.
Dabcan muxuu ahaa, waxaa jira beero kaloo hadda gadaashiina dhashay. Bilowgii horta idinkaa bilaabay, soo maaha?
Habkan casriga ah.
Hahe.
Habka casriga ah.
Imise hadda gaarayaan beeraha waaweyn oo sidaan oo kale ah?
Wallaahi professor, kuma dhihi karo yani levelkan beerahiihi.
Idiinoo dhow.
Ha, adiga Dripka isticmaala.
Dhuumaha kan Isticmaala, guryaha kan maxaan ku green house ka isticmaala.
Horta teendhooyinka ama greenhouseyada beeraha isticmaalahi way yar yihiin. Waxaa la dhihi karaa ama waa mid ama waa wax la mid ama waa laba, wax saas uma badna. Laakiin waxaa badan beeraha aan markaa nimid aan aadka ugu caawinay habkan open fieldiga oo habka furan inaan u fududaynay oo maaragtay aan u casriyeynay. Waxay gaarayaan beerahaas ilaa maxaan ku dhahdaa ilaa 50 beer waa gaarayaan. Inta aan ogaalkii inay ka badan yihiin waa laga yaabaa, oo dee tirakoob guud maanan samayn, laakiin inta aan garanayo ama saaxiibaday leeyihiin ama aan tala wadaagga aanu nahay oo aan wax isweydaarsano, ilaa 50 waa gaarayaan. Laakiin dee dadku maaragtay weli way ku dhiiranayaan oo inay sii ballaariyaan oo ay sii wadaan. Waa wax socda. Marka nambarkaa socdaa iminka intaan ka garanayo ilaa 50meeyo way gaarayaan.
Saad sheegaysa, halkan dhul oo digirta iyo masagadii laga beeray ahaan jirtay oo beero wax bilowgooda ah ayaa ka jiray oo yani qarniyaal la isticmaalayay. Laakiin waxaad kusoo kordhiseen wax cusub. Dalagyadii waraabka ku bixi jiray, webiyadii lala aadi jiray baad halkan keenteen. Caqligaasi iyo cilmigaasi idinkaa bilaabay. Maxaad is leedahay dadkii idinka horreeyey waa ay ku dhaqaaqi waayeen arrimaha kan hadda idinkaad samayseen?
Waxaan u malaynayaa dabcan horta deegaan waxaa bedela inta badan waa xadaarad banaanka uga yimaado deegaan kastaba dad eegtid. Dadkeenii hore waxbarashada waad aragtay heer markay gaaraan, heer waxaa jiri jiray dalkeena aan ka jirin oo la yidhahda waddan hebel hanaga saacideeyo ama waddan hebel aan awaadno masala. Marka gobolkani intii iyaga karaankooda waa intii aan kuu sheegay oo beeraha anagu maanaan bilaabin oo annaga horteen bay jireen, laakiin waxaa jiray beero uun iska dhaqan ah oo qaraha iyo digirta iyo batiiqa iyo masagada iyo waxyaabaha ay masalan laga gurto. Dadkaas haddaba marka waxay la dhiilgareyn jireen ama waxay soo saari jireen waxay garanayeen oo ahaa intii ay markaa ay waqtigoodii casri ahaayeen. Dabcan intaas waxaa jiray masalan waqti intaasi baysan jirin oo dadku 100% xoololey, xoolo dhaqato un la ahaa. Laakiin iminka wax badan ba adduunka iska bedelay. Isbedelka adduunka ka dhacay marka waxaa keeni kara ninka adduunka kale ka yimide, ninkii deegaankan joogay oo aabbihii awowgii iyo meesha weli ku dhashay joogaahi de intuu garanayay waa intuu u hayaa. Laakiin dadkeenni laga yaaba inaan ama waddamadan dariska ama waddamada
Marka waxaad leedahay nimaan dhul marini dhaaya male.
nimaan dhul marin Dhaayo ma lahan. Marka waxaan isiri karaa nagamana caqli yara, nagamana cilmi yara dadka aan u nimi. Bal waxaa laga yaabaa inay naga wanaagsan yihiin. Laakiin maadaama wixii anagu aan ka hor barannay ama ka hor aragnay, sidaabaa waxay noo saamaxday inaan dhahno war fikraddii aan meelaha kale wanaagsan aan ka soo aragnay aan dadkeenii gaarsiino. Ha, waayo ayaguba
Taas waa midda koobaad. Qodob kale ood ku dari lahayd ma jirtaa oo suurageliyey inaad hawshan qiimaha leh aad keentaan Gaalkacyo?
Qodobka ugu muhiimsan oo de mashruucan aan u aas-aasnay, Professor Ronald waan kugu sheegan malayna, waxay ahayd anagu lacag kamaanan eegeynin. Dabcan ma nihin de dad oo aan lacag rabin.
Maxaa idiin suurageliyey idinka? Qodob kale haddaad ku dari lahayd. Matalan waxaan ka wadaa, ma laga yaabaa maalgelinta dadka inay xakameynayso inay wax ku dhaqaaqaan, wax cusub ku dhaqaaqaan? Ka sokow dad badan baa safray oo tegey oo dalkan ka tegey oo tegey, maxaan ku rahdaa, Kambala tegey, qaar baa Hindiya tegey, qaar baa, maxaan ku rahdaa, Kenya tegey, haddana marna kuma aynan dhalan. Waayo aragnimadaad soo korsateen ka sokow, qodob kale haddaad is leedahay waa door buu ka ciyaaray in aad ku dhaqaaqdaan ood ku dhiirataan hawshan isbeddelkaad kaga sameynayseen beeraha deegaankan.
Waa waxyaabo badan, laakiin qodobada ugu muhiimsan haddaan wax ka soo qaato waxaa ka mid ah deegaankan wuxuu caan ku yahay xoolaha.
Kameyni jirin mashruuc intaan la capacitigiisu oo lacag milyan iyo 700,000 udhexaysa lagu maalgeliyey kumayna jirin. Waxaa ugu badnayd oo nagu dhiirigelisay waxay ahayd oo nagu dhaqaajiyey, kow, inaan horta aanan money oriented aanan ahayn. Aniga iyo lacag doon inaanan ahayn.
Dad lacag doona oo faa'iido doona Ahay.
Markaan saas aan ku leeyahay, micnaheedu maaha inaanan faa'iido raadinaynin. Faa'iido waa raadinaynaa, waa laakiin faa'iidada ayaa qaabka dadka kale ganacsatada ay u raadiyaan.
Waxaad garateen inaad isku heli kartaan idinkana inaad ka faa'iidaan, dadkana aad u faa'iidaysaan.
Absolutely. Dadkana inaan u faa'iideyno, laakiin faa'iidada aan goobayna waxay tahay waa wax long plan ah, long macna waqti dambe ah, Muddo dheer ah.
Muddada dheer.
Dadka marka kala duwanaanshaha iyo ku dhiirigelinta waxaan ugu dhiirigeliyey inaanan hadafkeenna koowaad uusan lacagta ahayn, midka labaadna uusan lacagta ahayn, laakiin midkeena saddexaad inuu lacagta yahay. Ha, marka dadka aan deegaanka ganacsatada ahoo ilaa deegaankan 2000 oo ganacso mid kala duwan baa ka shaqeynaya. Ama deegaanada kale Soomaalida marka inta badan waxay ka eegaan shaygan maxaan maalgelin ku sameynayaa, maxaa maanta berri iiga imaanaya deg deg ah. Masalan, ninka raba inuu $100,000 meeshan meel uu geliyo, calculator buu la soo bixin, wuxuu dhihin $100,000 baan halkan geliyey, sanadka koowaad waa inaan helaa 20%, sanadka ku xiga waa inaan helaa 50%, sanadka wuxuu ku xisaabtamaa 5 sano ama 2 sano Inay wixiisa usoo noqdaan.
Inay wixiina usoo noqdaan.
Haddaba sectorkan agricultureka oo beeraha iyo xooluhu way ka duwan yihiin. Professor Bafo, sidaad og tahay, waa adaana oday noogu ah. Sectorkan wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa inaadan ka eegin dhaqaale deg deg aad heshide, inaad u geshid deegaan wax ka jira inaad bedeshid baahi qudaar la'aaneed ama baahi cunto la'aan ama baahi caan la'aan ama baahi subag la'aan ama baahi qudaar la'aan, maxaan ku rahdaa, saliid la'aan. Waa inay jirtaa wax ka weyn lacagtan oo aad hiigsanaysid. Tusaale yar haddaan kuu sheego, mashruucan markaan bilownay dee dhowr mar baan ku funa oo maantay xisaab xirka u dambeeyey oo aan kuu sheegayoo 700,000 iyo wax la jira aan sameynay 8-dii January sanadkan hadda dhamaadka bishiisa sideed. Lacaga badan oo kale ka dambeeyey, geel baan soo kordhinay, beerta la ballaariyey, mishinadan casriga ah oo ama calafka loogu shiidayo ama saliidda baa ka dambeeyey. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkoodna inaan anagu aanan waxaan soo marnay inaan biilki aan weyno oo biilki bannaanka aan ka dabarano. Marka waxaad imaanaysaa inaad half million ka badan aad meel gelisay, masena ay ilmahaaga ay caana la'aan noqdaan. Marka inta ku dhiiranaysa ayaa yar barnaamijkaas inay ay sameeyaan. Maxaan marka uga duwannahay ganacsatada kale? Waxaan uga duwannahay mashruucaani maanta waa sad wuxuu noqday, alxamdulilah rabbil caalamiin, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu wanaagsanaa. Waxaan dhihi karaa intuus aan jirnay marxaladdii ugu wanaagsaneed baan ku jirnaa. Waxaan kaloo dareemi kartaa mashruuca waqtiga kooban ee uu jiro. 2020, 2021-kii bishii toddobaad 27-keedii iyo 2023-ka bisha 11aad 29-keedii iyo waqtiga yare udhexeeya waa dareemi kartaa. Baaxadda mashruucuu leeyahayna waa dareemi kartaa. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo suurtageliyey, thumma waxaa noo suurtageliyey annagoo aaminay nafteenna iyo jeebkeenna oo aan waxba aanan ka hagran. Dabcan carruurteenna maanan iibin, laakiin wax kale aan lahayn de intaan xagaayada aan shaqaynayna dhul baan wax gelgelin jirnay. Dhulkeennaas baan haba maalinba qayb soo iibinaa oo lacag kaasho aan kuwadnoo kale ma eline dhulkeennaan maaragta. Iyo xaajiga, Ilaahay ha barakeeyo, Xaaji Cali Tooyo, halkan aan ka salaamayo. Maadaama uu ahaa aabbaheenna mashruuca, odayga mashruuca uu ahaa, isla markaana uu ahaa nin dee iga jeeb weyn ama uu ahaa nin, maxaan ku dhihi karaa, muddo soo shaqaynayey. Xaqiiqatan maaragtay dee mashaariic badan oo kala duwanna uu ka jiro. Wuxuu ahaa guddoomiyihii isbitaalka Xayaad oo raggii, maxaan ku rahdaa, dhaqaatiirtii Xayaad, Doctor Maxamed Dheere, Doctor Fiqi iyo asaga iyo raggii dalkanoo isbitaal uu ku jiro waqtigii burburka u istaagay oo maalgeliyey mashruuca asaga ah. Mashaariic badanna oo kalena ku jiray. Marka waxaan dhihi karnaa cudud Cali Daacad iyo tala wadaag Xaaji Cali iyo, maxaan ku rahdaa, iyo dhaqaale iyo fikir Xaaji Cali iyo Cali Daacad iskugiis waa wax dhan walbaba isku dheela tiran. Waxba labaanaan harin, waxba labaanaan harin. Ilaahay ha barakeeyo Xaaji Cali iyo maaragtay familkiisaba. Tii marka waxay noo saamaxday maanta inaan joogno waqtiga aan mirihii guran lahayn, weliba si degdeg ah. Anigu waxaan hadafkeenu ahaa 10 sano haddii Ilaahay waqti una siiyo inaan gaarsiino mashruucan inuu socdo. Hadda aan kula hadlayo waxa weeyaan wuxuu investmentigii intiisa badneed waan ka gudubnay. Markii laga soo tago waxyaaba yaryar oo aan rabno inaan caanaho kale inaan horumarino. Marka qodobkii ahaa maxaa inku dhiirigeliyey ama inku waxaan dhiirigeliyey inaanan money oriented aanan ahayn.
Lacag inaydan daba socon.
Inaanan lacag daba socon, laakiin aan daba soconno deegaankan inaan bedelno. Mashruucani wuxuu muraayad u yahay Galmudug oo dhan.
Waxaan anaguna ammaan halkaan aan ka ammaanaynaa oo aan aad iyo aad ugu ducaynaynaa weliba dowladda madaxweyne Qorqor intay jirtay. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa administrationka uu madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Axmed Kaariye Qorqor iyo maayirka aan la kusoo aadnay oo maayir Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo noo suurtageliyey amniga aan maanta ku naaloonayno inay sabab u noqdeen waqtigoodii. Dee maalinba siyaasadda inaan Kusoo dhiirana inaan maalgelino, waayo markaan imaanayna waxaan kuu sheegay inaan taan nimi aan u imi oo inaan bal eegno horta marka hore amniga iyo sida ay tahay iyo meeshaan meel dee lacagta maanta aan gelino meeshaan meel la gelin kara inay tahay.
inaad kusoo dhiirataan inaad meesha maalgelisaan.
Waxaa noo soo baxday marka waqti yar kadib in ciidamadii la qarabeeyey oo retraining loo sameeyey oo maxaan ku rahdaa checkpointyadii Galmudug ay kontaroosho amnigii. Maanta halkan beertan habeenkii 6 saac habeenimo aan imaadaa magaalada. Waxa laga yaabaa inaan 5 saac ka soo baxo, 6 saac halkaan imaado. Marka qaarkood 12-ka habeenimo aan ka soo baxaa, halkaan aan imaado 1-da habeenimo. Cid halkee ka socotaa iyo halkee u socotaa ku dhahaysay cid ku qashqashaadi kartaa ma jirto. Magaalada waxay leedahay meelo nabadgelyo loogu talagalay, checkpointiyo ah, oo checkpointiga koowaad ama labaad oo kale waa lagu istaajin, waa lagu ogaanayaa. Markii la ogaado dee odayga beeraha markaan idhaahdo way salaamaan, way soo dhaweeyaan, waa laysii sagootiyaa. Haddaan gelaynina waa sidoo kale. Anoo beerteyda joogo waxa laga yaabaa inaan aan kulan degdega oo berri soo aroortiya ama magaalada waxaan ka yeesho, aan caawa magaalada aan seexdo. Habeenkii waxa laga yaabaa inaan halkaan ka baxo 9-ka habeenimo ama 10-ka habeenimo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si smoothly aan ku marnaa oo nabadgelyo ah. Marka waxaan dhihi karnaa waxyaabaha noo saamaxay inaan mashruucan ku dhiirano intaan la eg inaan samayno waa yacni maamulkeenna oo ka shaqeeyey nabadgelyada deegaankan in gacan mida lagu sameeyo, maxaan ku rahdaa, canshuurtii iyo maaliyaddii iyo la habeeyo, dowladnimo lagu dhex shaqayn karo. Marka waxaan ka codsanaya walaalahayga kale oo ganacsatada ama Xamar jooga ama dibadda jooga inay fursaddan amniga ka faa'iidaystaan.